Allaha u naxariistee, waxaa maanta dhinaciisa dhulka la dhigay Xaaji Xasan Yuusuf Xasan Garabey oo ka mid ahaa hormuudka jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Xasan Garabey waxa uu ahaa aas-aasihii qabuurahan ay jaaliyaddu isku aasto kolka ay dhintaan, isagoo iibiyey dhulkan ballaaran oo ay maanta ku aasan yihiin boqolaal ka mid ah jaaliyadda, islamarkaana uu diyaariyey halka lagu aasi lahaa haddii qof ka mida jaaliyaddu uu geeriyoodo. Muddo ka badan 20 sano ayuu hawshan hayay, laakiin maanta isaga qudhiisii ayaa lagu aasay halkii uu himiladiisu ahayd in jaaliyadda Soomaaliyeed ay hoygoodu rasmiga uu noqon lahaa.
Waxaan u malaynayaa Xaaji Xasan waxaa ku filan camalka aad aragteen ee muddada intaa leeg dhowr iyo 20 sano uu ahaa dadka hormuudka u ah ee uu soo hayey iyo khalqiga intaa leeg ee maanta ka soo qayb galay. Intaasaa makhraati ugu filan saan Ilaahay ka rajayna subxaanahu wa tacaala.
Dadku markay dhintaan wanaaggoodaa laga sheekeeyaa. Waxaa kaloo uu nebigu uu yidhi markuu maqlay dad wanaag ka sheekeynaya ruux fiican, wajabad. Waxaan u malaynayaa adeer Xasan wanaaggiisaa la sheegayaaye, wajabad Allah uga dhigo, wajabad Allah uga dhigo, wajabad Allah uga dhigo.
Ku dhowaad 1000 qof ayaa ka soo qayb gashay aaska marxuumka. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadkii yaqiinay Allaha u naxariistay Xasan Garabey.
Walaalkeen maanta waxaynu aasaynaa Xasan Yuusuf Dhuux, Xasan Garabey, oo ahaa nin aad iyo aad u khayr badan. Qabuurahan maanta wax lagu aasayo waa qabuurihii u dambeeyey ee uu gaday. Intii uu noolaana sidaasaa loo qaadayey sanduuqan, membershipkana dadka waa laga qaadayaa insha Allah. Hawl adag buu inoo hayay marxuumku. Khayr Allaha ka siiyo, jannadii Allaha ka waraabiyo, miisaankiisa Allaha ugu daro.
Shaksi wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magac iyo wax loogu duceeyo uu ka tegey. Jimciyaad islaamiya oo qiimo badan ayuu soo hayay. Xabaalahan maanta aan dhigayno asaga ayaa aasaaskiisa howlihiisa noogu jiray. Ilaahay ha u naxariisto.
Geerida maanta ka dhacday ee Melbourne, waxaa naga dhintay nin weyn oo ahaantii oday ah, Xasan Yuusuf Dhuux. Wuxuu ahaa nin communitiga Soomaalida ee halkan shaqo badan ka soo qabtay, qabuuraha hadday noqoto, isku keenida dadka hadday noqoto, midaynta ummadda Soomaalida hadday noqoto. Nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay iyo ummadda Soomaalida inay horumar gaadha ayuu ahaa.
Maanta waxaan soo aasaynay adeerkeena, waalidkeena, walaalkeena. Ilaahay naxariis janno Allah siiyo. Xasan waxweynu noo qabtay, alxamdulilah. Ilaahay qabrigiis waasac Allah ugu dhigo, jannat alfardows alaclaa ugu ducayna biidni illaahi kariiman.
Intaasaana shahaado u ah maalinta qiyaamaha. Wax annagana laga weydiinayo kaleetana ma jiraan. Khayrkiisii, samafalkiisii, midda uu ka sameeyey waddankii amase uu dadka dhibaataysan uu u sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa kuwii isagu dhalay iyo kuwii ehelka oo dhan kuwa dariiqii isagu uu samafalka uu ku samaynaya kuwa sameeya Ilaahay inuu ka dhigo.
Nin wuxuu ahaa Soomaaliya o dhan mideeyey, aabbo dadka u istaaga, qabriyadeena mas-uul nooga ahaa, nin qaali oo la jecel yuu ahaa. Boos baa ka baxay Soomaalida degan Australia, gaar ahaan reer Melbourne.
Allaha u naxariistay Xaaji Xasan Garabey waxa uu caan ku ahaa ka qayb qaadashada iyo weliba horumarinta arrimaha samafalka magaalada Melbourne. Waxa uu qayb ka ahaa iibintii madrasada Daarusalaam iyo masjidka Soomaalida. Ma ahayn oo keliya Austraaliya inuu samafal ka fuliyo, sidoo kale waxa uu yagleelay iskuullo waxbarasho iyo weliba ceelbiyood dadku ay ka cabaan gudaha dalka Soomaaliya.
Soomaaliya wuxuu ka qabtay Xasan Yuusuf waxaa ka mid ahaa iskuulka Bursaalax oo la aasaasay 2000kii wuu bilowday iskuulkaas. Ardada dhigataa ilaa 1500, 1300. Waxaa kaloo laga hirgeliyey oo mashruuca oo ka mid ahaa biyogelinta magaalada, laba ceel oo biyaha.
Sannadii 2014kii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintii sanadka waxqabadka shaqsiga jaaliyadda Soomaalida ee Victoria, iyadoo uu guddoonsiiyey wakiilka boqorada Britain ee gobolkan Victoria. TV-ga Universal ayaa xilligaas baahiyey.
Waxaynu Ilaahay erge ugu nahay Wixii wanaag ahaa ee uu sameeyey inuu Ilaahay u laalaabo, ee ruux walowba si qalbi ah, qalbiga waxaad ka tidhaahdaa: Ilaahay ha u laalaabo camalkiisii saalixa ahaa. Ilaahay ha u laalaabo. Ilaahay ha u laalaabo.
Aabe nin wuxuu ahaa bulshada u shaqeeyo, bulshada ku shaqeeyo, la shaqeeyo. Xabaalaha Melbourne isagaa noo hayay. Sidoo kale muxuu ahaa bulshadii Soomaaliyana, dadka Soomaaliya joogana muxuu ahaa dad aad miisaan ugu jiro oo iskuullo iyo maaragtay howlahaas ka bilaabay oo waday ahayd. Nin aad iyo aad diinta ugu xiran, markhaati aan ka nahay.
Xasan Garabey waxa uu ku geeriyooday da'dii 76aad, waxaana uu ifka uga tegay toddoba carruur iyo hooyadood. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, qabuuraha Fawkner, magaalada Melbourne.